Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay maanta dood adag ka yeesheen siyaasadda arrimaha gudaha iyo taarimaha dibadda. Sidoo kale waxay mudanayaasha golaha guurtidu ka doodeen nabadgelyada. Fadhigani ay ku doodayeen mudanayaasha golaha guurtidu ayaa waxaa gudoominaya gudoomiye xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Cali Jaamac. Mudanayaasha golaha guurtida ayaa waxay kaga hadleen qodobka siyaasadda arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ayaa waxay ku soo qaateen oo ay si adag uga doodeen una falanqeeyeen sixiroolayaal dhowaan la sheegay inay kusoo badanayaan magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay dadka sixir ku qafaalanayaan, iyaga oo laamaha amniga iyo hay-adaha ay khusayso u soo jeediyeen inay hawshaasi ka howlgalaan. Sidoo kale qaar ka mid a mudanayaasha golaha guurtida ayaa waxay soo jeediyeen in loo yeedho wasiirka arrimaha gudaha oo qaabilsan amniga iyo taliyayaasha ciidamada booliska. Doodaasi ayaa waxay u dhacday sida tan.
Magaalada koonihii laga qaatay maaha koonaheeda kale. Adigu lacag la siiyey iyo saabuuno iyo maryo iyo wax isagoo sita wuxuu soo socda dhulkii buu yimi. Wuxuu sheegay intii iminka ka horraysay ilaa markii lay qaatay intaa inaan meelan ku sugnaa garanayo. Wax calaamada ninkaa hilibkiisi waa dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen waa dhan yahay, laakiin calaamad baa laga helay shaabada oo halkaa xundhurta ka sarraysa kaga taalo. Dar la qaatay oo la soo celiyey oo la qalay oo la dhigay oo suuqa meydkiisa laga helayna Burcaa lagu sheegay.
Arrinkan laga hadlaayo anu waxaan u istaagay hal arrin oo keliya, anigoo aan khilaafayn mas-uuliyiinta waxaa laga weydiiyaa arrinkan iminka la sheegaya ee waddanka caamka ku noqday. Haddana habeen hore taliya xigeenka labaad ee booliska uu ka hadlay iyo ninka afhayeenka ciidanka booliska waa ee madaxa taraafikadana labaduba way ka hadleen. Ninka qaybta booliiska ee Togdheer haystaana uu ka hadlay habeen dhow. Labaduba waxay sheegeen oo isku waafaqeen warkaa in la sheegayo uunoo la leeyahay waxaanaa dhacay mooyaane cid taabatay inaan lahayn.
Nabadgelyada ha laga shaqeeyo, nabadgelyada. Bilaysku ha baraarugo, aad hor shaqeeyo. Bilayska shicibku ha la shaqeeyo, shicibkuna bilayska ha la shaqeeyo, ilaa bilaysku meel walba taagnaan maayo. Aqalka la kiraysanayo waa in la ilaaliyo. Dhallinyarada suuqa si wanaagsan bay u socdaana waa inay kordhiyaan. Afduubkan iyo waxaananu soo galay waa in aada looga feejigaadaa.
Nabadgelyadu waa nolosha qofka bini aadankaa. Somaliland haddaynu nahayna waxaynu haysanaa waa nabadgelyada maanta ee aanu ku faanayno. Waxaanay u baahan tahay in dhinacyada la iska taago oo la wada ilaaliyo. Nabadgelyada horumarinteeda waxaa waxyeeli kara kow oo aniga ay ila muuqataa horta kow qabyaaladda in la tirtiro ama la yareeyo.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.